Waxaa si gaar ah la sheegay dhibka baaxadda weyn ee ka dhacay gobolka Gedo, degmooyinkiisa dhammaan wada gaaray, fatahaadda dhacday, raashin la'aanta, qaxa, dhibka dhacay, geerida, barakaca. Halkaas markii la isdhaafsaday, waxaa warbixino laga dhageystay mas'uuliyiin ka socday dowladda oo shirka ka soo qayb galay. Kadibna waxaa laysku waafaqay in gargaarka degdega ah la guda galo, la kaashado cid kaste, ha noqoto dowladda ama maamul goboleedka Jubbaland ama ha noqdo hay'adaha samafalka ama cid kaste. Waxaana la dhisay guddi ka socda bulshada iyo muasasada Raxma inay isla shaqeeyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Guddiga waa 14 qof oo Arraxma iyo 13 qofood guddi ka kooban ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waa Arraxma iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dadkii waxgaradka ahaa iyo mas'uuliyiinta ahaa oo qiimaha lahaa bulshada insha Allahu tacaala. Waxaana laisla afagartay in shaqo culus la qabto maadaama dhibka uu ballaaran yahay, xaalad emergencyna la galay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu howshaa culus uu noo sahlo. Dadkeenana waxaan ka codsanaynaa dhammaantood inay gargaarkaasi ay soo bilaabaan, guddiga ay la soo xiriiraan, howshaana meel weyn ummadda waxaa weeyaan dhibka gaaray oo culus.
Sidaas si la-eg waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed oo khayrka jecel oo dhan iyo dadka deegaanka ka soo jeeda, meel walbaba ha joogaane, ummaddaasu waa dhiban tahay. Hadda ma doonayno inaannu hadda shirka kan iyo fadhigan kaga hadallo buundooyinkii oo la'aantood aan gobolka Gadaba loo gudbi karin, kama hadlayno, waa dhib aasan. Laakiin hadda waxay naga joogtaa qofka gurigiisii waayo bannaanka yaalla, sideebaa wax loogu helaa ama loo gaarsiinaya?
Laba diyaaradood, diyaarad raashin wado Doolow ka degtay 700 oo qoys raashinkooda, iyo Buurdhuubo la geeyey dooni ugu horeysay. Degmo walbo in la geeyo shan doomood ayaa lagu heshiiyey. Alraxma waxay noo sheegtay inay gaday toddoba doon, nin kaloo deegaanka u dhashayna uu u gaday degmada Buurdhuubo hal doon, ayagana ay codsanayaan in la geeyo, dowladda ay ka codsanayaan. Guddigaas ayaa kala fadhiisan doona xukuumadda, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Aniga xukuumadda ka mida guddigana ku jira u fududeyn doono guddigaas inaan isku xiro dowladda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.